Aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, salaadiinta, boqorada, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay oo nin badan dadka ugu dhacbaa ku jiray ayaan caawa halkan aan hormuud u ahay dhalinyartiisii, oona maaragtaanay ku soo dhawaynayaa, kana mid ahay dadka haddee taageersan ee kow ka ah. Taasna waa midda koowaad. Anigoo caawa iskugu horrayna aan la kaftama madaxweyne ku-xigeenka, ninkii ugu horreeyey ee nabur gardarra Allah kaaga dhigaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka, berigii aad tartamaysay ee golihii dhexe xisbiga, ninkii xagla toosiye barnaamijkiisii ka dambeeye taageera inaan ahaa, nabur gardarra Allah kaaga dhigo, taanaana kaaga raalligelinayna caawa. Maantana madaxweyne ku-xigeen, adaan ku dhisaynaa, aan ku taageersannahay. Markaan dhinacyo badan ka eegnay siyaasadda gagadoonka Jamhuuriyadda Somaliland ka socota, dabayl baa socota. Waxaan halkan u meeldayay oo aan farayaa dhallinyarada Jibriil Yoonis: waar dabayshaa la shaqeeya, halkaan ceelka aan nii qodaynana wax ka daya, oo xisbul xaakimka ayay dhinaciisa dabayshu u jeedaaye. Halkaasaynu isku ognahay oon idin farayaa maanta. Waxaanan leeahay, waxaa jirta asxaab badan oo dhallinyarada Jibriil isku kala jiraan. Halkan ha u dayma la'aan inaan leeyahay oo waxbaa ka soo socda. Markaan saadaalinay, muddo badanna u kuurgalnay waxyaabaha ka jira iyo danta guud ee Jibriil Yoonis halkay ku jirtaa, sahan baanu galnay. Sahankii waanu soo helnay dhallinyaroy. Maadaamanu ay guddoomiyihiinni caawa halkan waxaa ka caddaynayaa inay dantu ku jirto halkaa xisbulxaakimka ayaan leeyahay. Waxaa kalood ogaataan taageerada caawa aan muujinayno waa taageerada dhallinyarada bahweynta Jibriil Yoonis oo ku soo biiray xisbulxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka sharaxan yahay madaxweyne Ismaaciil Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waanu idin taageersannahay, ku soona dhowaada saaxaddan aad ku guulaysan doontiin ee xisbulxaakimka. Guul ayaanan xisbulxaakimka u rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Dhallinyarada ka soo qayb gashay dhammaan waan u hambalyaynayaa. Halkaasaanu isku ognaan leehay.